Daawadayaasheena qiimaha leh iyo dhammaan intiina ku taxan Keyd Media Online, waxaan ku wargelinaynaa inaan dhowaan aan idiin soo gudbin doono barnaamij gaar ah oo ku saabsan weerarkii xabsiga dhexe ka dhacay 10-kii bishii Agosto 2020-kii. Waxaan dareemi karnaa inay jiraan su'aalo ay dadweynuhu mar walba isweydiiyaan oo ay ka mid yihiin: sidee ay weerarada noocan ay ku suurto galeen, yaase gacan ka geysta? Haddaba, sidii aad uga barateenba Keyd Media Online inay xog ku dhisan xaqiiqo iyo caddeymo idinla wadaagto, ayay waxay in muddo ah ku howlanayd inay hesho warbixinno qarsoodi ah oo bulshada ka daahna oo ku saabsan weeraro ka dhacay xabsiga dhexe sanadihii lasoo dhaafay, ciddii fulisay, ciddii gacan ka siisay iyo sida baahsan ee loo dayacay daryeelka badqabka maxaabiista iyo shaqaalahaba, heerka uu gaarsiisan yahay musuqmaasuqa iyo dayaca mas-uuliyadeed ee xabsiga ka jira iyo hay-adaha amniga. Si aad ugu dhuundaloolaatid arrimahaas iyaga ah, fadlan la soco barnaamijkan oo aan dhowaan idinla wadaagi doono. Warbixintan oon dhowaan soo bandhigi doono ayaa muujinaysa isku milanka laamaha amniga iyo kooxda Al-Shabaab iyo fashilka dowladda ee sugidda amniga caasimadda.